Cagta la mariyo. Marka Ciise isagaa dee Gadabuursi garan waaye, laakiin iminka horta Ciise xanuunkuu gaadhaya, runaan kuu sheegay. In Ciise birta laga aslo oo laga masaxo meesha waa mashruuca iminka dabka saaran wey. Gadaguursina la yidhaha waa nii fasaxnay, waxaad doontaan yeela. Ciidanka qarankuna nila dagaalamaya, birtuu nagala aslaya. Nin adagoo Gadaguursiyana loo dhiibo xeebta gaaska koowaad loo dhiibo, nimanka xuduudka lagu tiiriyo ujeedadoodii, maadaama la ogaaday dowladdii Jabuutina dagaalka ugu badan ay ku jirto, Jabuutina jabaada loo sameeyo, jabaadii Canfarta halkan lagu casuumo. Adu mashaariic bay saba socdaan iminka, ma soconaayo, laakiin tabadda la gelinaya waa Jabuuti iminka, adu ay gilgilan doonta maaha innaga dhulkeena uu nasanayaaba gobolkeenu iminka. Marka Ciise nima awalba rag baa dabada ka waday iyaguna dee way garan.
Su-aal baan ku weydiinaya, waa sax. Ciise baan tirtiraynaa annagoo Isaaq la soconnaa. Waa su-aal fiican. Ciidamada Gadabuursi waxay ka garab dagaalamayaan ciidamada jabhadda ee SNM ee Qadaqaran. Markaad jabhadda Qadaqaran ka garab dagaalataan ee dagaalka gashaan, hadhow bilow ciidamada qaranku markaylan Ciise waa qabiil, waa nin la xiliya taabtay. Markay adduunka dhalita iskaga yimaadaan ilan waxunbay samayn karaan, ma seexanayaan. Ay halkaasi noqoto gorgorin lagu dagaalamo oo madaxweyne Cureytu TV-ga soo istaago uu dhaha un wadahadal baa lagu dhammaynayaa, ciidamada qaranku Fiqi Aadan ha yimaadaan, eed soo raacdaan, eed Fiqi Aadan timaadaan, Saylacna ay jabaadihi Ciise doogaan, maxaad faa'iida marka?
Horta dee ma soconaayo dhulka maanta un kumaynu dagaalaminay, dheynoynu ku dagaalamnay weliba labadan reer oo wada socday.
Adaa baa yidhi ciidamada qarankeenu raacaynaa baa tiri, soo maa?
Dee taasi ahayd.
Soo laabta maxaa samayn marka?
95kii waa dee iminka ciidankii ugu xoog badnaaye diida lagu qoray ragga adoo aad leedahay laguu dhiibaya. Ujeedada laga doonaya meeshan waxay ahayd in Gadaguursi iyo Jabuuti iyo la kala xidho Gadaguursi, waana la kala xidhaya Gadaguursina. Aqoonsiga Somaliland bay difaacayaan oo waad arki doontaa nimankan iyagoo birta ka asay oo Ciisena xeebta dhan laga raadiyo. Ciise ma dhulku deganaane rag badda baalka u fudayo, wax tutusayo, cawsta hordudududu. Marka iyaguna way isgaran waayeen oo Gadaguursigii waa iska dhex deganaada way odhan waayeen oo iyagaa kibir bilaabay Ciisihiina oo kolbaba guri gubayey oo dad doonanayay. Marka waxaan ay gubayeen wax kicinayaan mayna ogeyn. Gadaguursina intaa uu daawanayo hoostu ka diyaargaroobayey. Markii Gadaguursiinu diyaargaroobo baashii ku kacaya la ogaaday baa iminka la yidhi xaraaradoodan dejinno, nimankii aan u fasaxno, inaguna aan raacno. Ujeeddadu waa sidaa iminka, ma soconaayo, waana la raacaya Gadaguursi oo Ciise iyagoo madaxooga la baafinayaan kutusi doonaa in meel maalimahan soo socda xeebta laga baafinayo Ciise halkaa maro ama uu maxbuus noqdo ninka Ciise.
Horta laba midunba u dhacaysaa baashu. Anuu dacwo dhan baa sheegaya, laba midunba u dhacaysaa ciyaartan cusub ee la bilaabay hadda. Kow, sida ay u badan tahay inaan kuu sheegay, iminka magaalada Saylac iyo eriyada dee banka Garyaad marka la dhaafo, ciidamo Gadabursiyi ma joogaan. Marka waqti xaadirka reality laga hadlo, jabhada Gadabursiyi ma joogaan. Taa beddelkeeda jabhada Ciise oo qoryo wataa Saylac u dhow.
Ma joogaan naadir, waa been, ma beesa dhulkoona garanaya.
Waxayba joogaanba dee riigeena baraalayba joogaan oo kii lagula dagaalamay. Dhegeyso, maanta haddii
Dhiiga dee taasi waa Saylac duleedkeyga inaad dee bariis
Dee Saylac baan ka hadlayaa. Saylac qof Gadabursiyo qori haysto 200 oo jabhadi may joogaan oo Gadabursiyo
500 oo askaraa joogta inaad 1200 oo askaraa joogto dul degan.
Maya, taasi waa dowladda, dee dowladda kuwaas.
Dee dowladda waxaan ciidanka kugu jira mayna rag adiga ahayn, markeed ilaan reer bay noqonaysaa baashi, ma soconnaay.
War ciidamada xeebta joogta waa wada ilka cas oo inaga naqaanin, waa wada ilka cas.
Mayna joogin, soo ka soo baxeen meesha?
Maba joogaan.
Way joogaan.
Tegayba maba tegin.
Way joogaan, way joogaan, way joogaan.
War may tegin dee Saylac ciidamo madaniya. Maxay naga khaldan? Soo ka suldaanka Abrayn lahaan dhaadhacno tani oo kaale ma beenti badii la timaadeen? Suldaanka Abrayn miyuuna kulahayn hala dhaadhaco Saylac la tago?
Egda ma soconaa, waa runada ciidankeenu dhankan kale u joogaa, ciidankan madanigu deelemka ma kala dareerin, meelihii kale awalba uu joogay uu joogaa, inta dee lugayana waa kuwa jooga, dee kuwii kaleba joogeen ee laakiin dee Saylac
Way joogaan, way joogaan, waxaa ku wareerina madaniga ciidamadii way joogaan.
War fiqaayada ma dhaaftaan xeebta, fiqaayada ma dhaaftaan aar maxay naga khaldan? Lugayadu kaasaa joogtaan, fiqaayada miniga dhaafsan baa. Horta kaale ma qolooyinka online ku shaqeeya tiin jabhadaha
Waa aagga sokade, ma soconaa aaggaas sheegaysa waa laba kala aagde wuxuu inaad ilaan xeebtu ilaan waa xeebtu ballaarantii maanta.
Maya, xeebta intuu dagaalku socday sow ciidamada Somaliland may odhan Gadabuursiyow Saylac ciidamo jabhadoo keentaan uma baahdinin, sababtoo ah dowladda dadka amnigooda qaaday, halkaa ma iman kartaan. Dase reality marka laga hadlo, taa bedelkeeda Ciise way joogeen, soo ma?
Ciise ma joogaan jabaad Ciise Saylacna uma dhawaa gerigoodna inaad dhulka meel uqoon ma soconna.
Riiga Indhabiraale waa halkee? Riiga Indhabiraale waa
Dee military baa la dejiyey iminka maalintii lagu laayay shanta laga dilay dabadeed maad aragtay Ciise jooga.
Waa Riiga Indhabiraale waa halkee? Saylac soo 11 kilomitir ma jiro wax ka
Waa dee habeenkii dhawatay inamadeena halkaa inay ka kaxaysteen bay la tegeen ay shicay ma dhulkay joogeen. Cagta la mariyo marka Ciise isagaa dee guursi garan waaye, laakiin iminka horta Ciise xanuunkuu gaadhaya runaan kuu sheegay in Ciise birta laga aslo oo laga masaxo meesha waa mashruuca iminka dabka saaran wey. Gadaguursina la yidhaha waa nii fasaxnay, waxaad doontaan yeela. Ciidanka qarankuna uu nila dagaalamaya, birtuu nagala aslaya. Nin adagoo gadaguursiyana loo dhiibo xeebta gaaska koowaad loo dhiibo, nimanka xuduudka lagu tiiriyo ujeedadoodii maadaama la ogaaday dowladdii Jabuutina dagaalka ugu badan ay ku jirto, Jabuutina jabaada loo sameeyo, jabaadii Canfarta halkan lagu casuumo. Adu mashaariic way saba socdaan iminka ma soconaayo, laakiin tabadda la gelinaya waa Jabuuti iminka adu ay gilgilan doonta, maaha innaga dhulkeena uu nasanayaaba gobolkeenu iminka. Marka Ciise nima awalba rag baa dabada ka wadee iyaguna dee way
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aal baan ku weydiinaya, waa sax. Ciise baan tirtiraynaa anagoo Isaaq la soconnaa. Waa su-aal fiican. Ciidamada Gadabuursi waxay ka garab dagaalamayaan ciidamada jabhadda ee SNM ee Qadaqaran. Markaad jabhadda Qadaqaran ka garab dagaalataan ee dagaalka gashaan, hadhow bilow ciidamada qaranku markaylan Ciise waa qabiil, waa nin la xiliya taabtay. Markay adduunka dhalita iskaga yimaadaan ilan waxunbay samayn karaan, ma seexanayaan. Ay halkaasi noqoto gorgorin lagu dagaalamo oo madaxweyne Curre intuu TV-ga soo istaago uu dhaha un wadahadal baa lagu dhammaynayaa, ciidamada qaranku Fiqi Aadan ha yimaadaan, eed soo raacdaan, eed Fiqi Aadan timaadaan, Saylacna ay jabhadihii Ciise doogaan, maxaad faa'iida marka?
Horta dee ma soconaayo dhulka maanta un kumaynu dagaalaminay, dheenoynu ku dagaalamnay weliba labadan reer oo wada socday.
Adaa bayidhi ciidamada qarankeenu raacaynaa baa tiri, soo maa?
Dee taasi ahayd.
Soo laabta maxaa samayn marka?
95kii waa dee iminka ciidankii ugu xoog badnaaye diida lagu qoray ragga adoo aad leedahay laguu dhiibaya. Ujeedada laga doonaya meeshan waxay ahayd in Gadaguursi iyo Jabuuti iyo la kala xidho Gadaguursi, waana la kala xidhaya Gadaguursina. Aqoonsiga Somaliland bay difaacayaan oo waad arki doontaa nimankan iyagoo birta ka asay oo Ciisena xeebta dhan laga raadiyo. Ciise ma dhulku deganaane rag badda baalka u fudhayo wax tutusayo cawsta hordudududu. Marka iyaguna way isgaran waayeen oo Gadaguursiga waa iska dhex deganaada way odhan waayeen oo iyagaa kibir bilaabay Ciisihiina oo kolbaba guri gubayey oo dad doonanayay. Marka waxaan ay gubayeen wax kicinayaan mayna ogeyn. Gadaguursina intaa uu daawanayo hoostu ka diyaargaroobayey. Markii Gadaguursiinu diyaargaroobo baashii ku kacaya la ogaaday baa iminka la yidhi xaraaradooda aan dejinno, nimankii aan u fasaxno, inaguna aan raacno. Ujeeddadu waa sidaa iminka ma soconaayo, waana la raacaya Gadaguursi oo Ciise iyagoo madaxooga la baafinayaan kutusi doonaa in meel maalimahan soo socda xeebta laga baafinayo Ciise halkaa maro ama uu maxbuus noqdo ninka Ciise.
Horta laba midunba u dhacaysaa baashu. Anuu dacwo dhan baa sheegaya, laba midunba u dhacaysaa ciyaartan cusub ee la bilaabay hadda. Kow, sida ay u badan tahay inaan kuu sheegay, iminka magaalada Saylac iyo eriyada dee banka Garyaad marka la dhaafo ciidamo Gadabursiyi ma joogaan. Marka waqti xaadirka reality laga hadlo, jabhada Gadabursiyi ma joogaan. Taa beddelkeeda jabhada Ciise oo qoryo wata Saylac u dhow.
Ma joogaan naadir, waa been ma beesa dhulkoona garanaya.
Waxayba joogaanba dee riiga Indhabaraalayba joogaan oo kii lagula dagaalamay. Dhegeyso, maanta haddii
Dhiiga dee taasi waa Saylac duleedkeyga inaad dee bariis.
Dee Saylac baan ka hadlayaa. Saylac qof Gadabursiyo qori haysto 200 oo jabhadi may joogaan oo Gadabursiyo
500 oo askaraa joogta inaad 1200 oo askaraa joogto dul degan.
Maya, taasi waa dowladda dee dowladda kuwaas
Dee dowladda waxaan ciidanka kugu jira mayna rag adiga ahayn makeed ilaan reer bay noqonaysaa baashi ma soconnaay.
War ciidamada xeebta joogta waa wada ilka cas oo inaga naqaanin waa wada ilka cas.
Mayna joogin, soo ka soo baxeen meesha.
Maba joogaan.
Way joogaan.
Tegayba maba tegin.
Way joogaan, way joogaan, way joogaan.
Waar may tegin dee Saylac ciidamo madaniya. Maxay naga khaldan? Soo ka suldaanka Abrayn lahaan dhaadhaano tani oo kaale ma beenta badii la timaadeen? Suldaanka Abrayn miyuuna kulahayn hala dhaadhaco Saylac la tago?
Egda ma soconaa, waa runada ciidankeenu dhankan kale u joogaa. Ciidankan madanigu deelemka ma kala dareerin, meelihii kale awalba uu joogay uu joogaa. Inta dee luqayana waa kuwa jooga, dee kuwii kaleba joogeen ee laakiin dee Saylac
Way joogaan, way joogaan, waxaa ku wareerina madaniga ciidamadii way joogaan.
War fiqaayadan ma dhaaftaan xeebta, fiqaayadan ma dhaaftaan inaad maxay naga khaldan? Lugahayadu kaasaa joogtaan, fiqaayada miniga dhaafsan baa horta kaale ma qolooyinka online ku shaqeeya tihin?
Jabhadaha
Waa aagga sokade, waa ma soconnaa aaggaas sheegaysa, waa laba kala aagde wuxuu inaad ilaan xeebtu ilaan waa xeebtu ballaarantii intaa.
Maya, Maya, xeebta intuu dagaalku socday sow ciidamada Somaliland may odhan Gadabuursiyow Saylac ciidamo jabhadoo keentaan uma baahdinin, sababtoo ah dowladdaa dadka amnigooda qaaday, halkaa ma iman kartaan. Dase reality marka laga hadlo, taa bedelkeeda Ciise way joogeen, soo ma?
Ciise ma joogaan jabaad Ciise Saylacna uma dhawa gerigoonda inaad dhulka meed uqoon ma soconnaa.
Riiga Indhabiraale waa halkee? Riiga Indhabiraale waa
Dee military baa la dejiyey iminka maalintii lagu laayay shanta laga dilay dabadeed maad aragtay Ciise jooga.
Waa Riiga Indhabiraale waa halkee? Saylac soo 11 kilomitir ma jiro wax ka yar.
Waa dee habeenkii dhawatay inamadeena halkaa inay ka kaxaysteen bay la tegeen, ay shicib ma dhulkay joogeen.